Taariikhdan gayigan gaygani lahaa garya wadahadal hortii.
Garya wadahadal hortii, garowso, garowso waxaan ahaa.
Marka dirtaanu galay gafkay Masariila timid guriga damacii Turkiga dalkii ku gumaysan jiray Talyaani baduu ku go'ay.
Ku go'ay Berbera ma garowsatee.
Sida aynu kusoo xusnay qaybihii hore ee barnaamijka, shirka Boorama ee dibudhiska dowladnimada Somaliland waxa uu ahaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee salka loogu dhigay waxwada lahaanshaha ummadda. Waxaa madaxweyne loogu doortay hogaamiyihii ka yimi bulshada rayidka ah ee Maxamed Ibraahim Cigaal, iyadoo uu si niyad same ah u bogaadiyey hogaamiyihii u dambeeyey ee SNM, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Professor Michael Walls oo jaamacadda London ka tirsan kana mid ah khubarada u dhuun daloola taariikhda Somaliland ayaa mucjiso iyo ilbaxnimo siyaasadeed ku tilmaamaya qaabka xilligaa madaxweyne SNM ahi xukunka ugu wareejiyey madaxweyne rayida.
The other thing that happened at that conference was that the
Waxyaabaha kale ee shirka Boorama ka dhacay waxaa ka mid ahaa in hogaamiyihii waqtiga SNM oo madaxweyne kasoo noqday uu haddana isla shirkaasi yimaado isagoo raba inuu mar labaad tartamo, balse markii laga guulaystay uu haddana si geesinimo leh ugu wareejiyey awooddii madaxweynihii rayidka ahaa ee shirkaasi lagu soo doortay. Waxay ahayd runtii wax cajiib ah, bisayl ah iyo rabitaanka ummadeed oo ammaan mudan.
Shirkaas Boorama ee dowladdaas lagu soo dhisay kadib, waxa ay Somaliland cagta la heshay dhabbada dimuqraadiyadda iyo wadatashiga, waxaana joogto noqday wadaxaajoodka, heshiiska iyo isu tanaasulka oo dhammaantood suurageliyey in Somaliland laga hirgeliyo buundo dimuqraadi ah oo lagu gaadho horumarka, awoodda dalka oo si nabadgelyo ah la isugu wareejiyo iyo dhaqangelinta xeerarka bulshada lagu hago, taas oo meelmar ka dhigtay in Somaliland sidan u ekaato. Nidaamka dimuqraadiga ah ayaa lagu tijaabiyey doorashadii madaxtooyada ee sanadkii 2003 oo ay wax ka badan nus milyuun codbixiye ka qayb galeen, waxaana loolan adag oo madaxtinimo dhex maray madaxweynihii xilligaas Daahir Rayaale Kaahin iyo hogaamiyihii mucaaradka ugu taageerada badnaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo horena u noqday guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee ururkii SNM. Waxaana doorashadaas oo ahayd mid hal cod iyo hal qof ah kursiga ku helay madaxweynihii talada hayay xilligaas Daahir Rayaale Kaahin 80 cod oo keli ah. Waa marka ay dimuqraadiyadda curdinka ah ee Somaliland ka badbaadayso simbiri raxashada xilli ay kala durugsan yihiin wadciga filashada bulshada iyo go-aanka hogaamiyaha mucaaradka ah ee Axmed Siilaanyo. Aqoon-yahan Cabdiqaadir Jirde ayaa ka mid ahaa odayaashii dhacdadaa siyaasadeed goobjoogga u ahaa.
Anigu xilligaa waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii golaha. Odayaashii kale ee golaha ayaa ii xulay in aan anigu la kulmo Axmed Siilaanyo. Waxaan xasuustaa waxa aan kula kulmay meel magaalada ka baxsan. Markii aanu taladayadii usoo bandhignay, isna waa una la hadlay, waxaana ku qancinay inuu go-aanku noqdo inuu aqbalo natiijada, xitaa haddii aanu aaminsaneyn in ay sax tahay.
Even though he had no trust in the courts. His supporters, die-hard supporters, were advising him never to accept that.
Saaxiibyadiisii iyo la taliyaashiisii xisbiga ee uu ka mid ahaa saaxiibkay Muuse Biixi xilligaa waa ay diidanayeen oo waxa ay lahaayeen yaan la aqbalin natiijada.
I think the international community and the world knows that
Beeshii caalamka iyo duniduna way ogaayeen doorkii uu ka ciyaaray, waxaana uu si cad u yidhi Siilaanyo: "Hargeysa yeelan mayso khad cagaaran oo dhinacna dowladdu gacanta ku hayso, dhinaca kalena anagu gacanta ku hayno."
He accepted to save the country.
Waa uu aqbalay si uu dalka u badbaadiyo. Waxa aan xasuustaa intii ku xirnayd oo dhammi wa ay diidanayeen inuu aqbalo.
But he had the guts to overrule them and said, "No way, we are not going back to the civil war."
Isna waxa uu lahaa: "Maya, ma rabo in dagaalkii sokeeye ee sanadkii 1994-kii oo kale lagu noqdo."
94.
Madaxweynaha hadda talada Somaliland haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xilligaa xisbiga Kulmiye u qaabilsanaa korjoogidda tirinta codadka, ayaa siyaasi Cabdiqaadir Jirde maragga arrintaasi u furaya.
Anu waxaa xisbiga Kulmiye ninkii u joogay tirada.
Ilaahay wuxuu yidhi, "Waryaal aheen, aan iska aqbalo intii laisku jabi lahaa." Anugu raggi diiday baana Siilaanyo ka horreeyey. Dagaalan baan odhan, waxaan ku uri doorashada lagu celiyo. Way caddahay tan istax maahee, annagu waxaan lahayn election kala la qabto, maba aqbali karo, waa caddaan maya. Runtii Siilaanyana maalintaa isagu keligii wuxuu istaagay mar walba kolba cid ha raacdee, war miska sii daynaa buu taagna. Xataa mar buu ayaan garanay hadalka uu yidhi, "War aniga kursigayga lagu dagaalami maayo, nabadda aynu qaadan." Boqolka badadka waxay u qaraareen haddii odayaasha halkaa soo dhigeen oo ay xag dhaqan ka mareen 5 sano waxaa maahee, aanu aqbalno, dalku ha jiro.
Somaliland waxa ay xilligaas xejisatay sallaanka dimuqraadiyadda, iyada oo uu dhaqanka dulqaadka ahi faray in laga jiro ruxan iyo turunturo, xilli lagu qasbanaa in la kala doorto is-afgarad iyo dagaallo sokeeye oo dib loogu laabto. Professor Michael Walls ayaa mar kale sharaxaya xusuustiisa sidii wakhtigaa Somaliland ugu fara adeegtay koritaanka xididka curdinka ah ee dimuqraadiyadda, loogana baaqsaday in dalku qaado waddo qaldan.
Being that close, 80 votes, well, anyone
Codadka sida isugu dhow waa la qiyaasi karaa 80 cod oo keliya. Qof waliba waa uu garan karaa in qaladna uu ku jiri karo, saxna ay ahaan karto oo wax lagu murmi karo ay yihiin. Hase yeeshee Siilaanyo waxa uu kala doortay in murankaasi dhaco iyo in uu ogolaado, waxaana uu qaatay go-aan siyaasi ah oo geesinimo leh. Go-aan siyaasadeed oo Somaliland dan u ah ayuu sameeyey. Waxaana uu yidhi, "Waa si wanaagsan, 80-kaasi cod sidaas ayaan ku aqbalay Somaliland darteed." Runtii waxa ahayd arrin aada u weyn.
In ay Somaliland qaado jidka nabadda iyo xasiloonida, islamarkaana ay ka gudubto xaalad kasta oo murugta, waxaa suurageliyey ku dhaqanka nidaamka wadahadalka iyo in dowlad iyo shicibba loo qabsoomo lana maqlo xeerbeegtida madaxda dhaqanka, ganacsatada iyo waxgaradka bulshada. Dhaqanka dimuqraadiga ah ee ay jabhaddii SNM kula dagaalantay Siyaad Barre, markii dambena ku xoreysay Somaliland, ayaa isaga laftiisu door wax ku ool ah ka ciyaaray seeska adag ee ay Somaliland ku taagan tahay, oo iminkana Somaliland u suurtageliyey inay dib u dhisanto. Maxamed Cali Bile, agaasimaha madaxtooyada Somaliland, iyo Maxamuud Cabdiraxmaan oo ka tirsan shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa Raaga Wamaar uga waramaya duruufihii adkaa ee ay kaga soo shaqeeyeen Somaliland bilowgii hanaqaadka dowladnimada iyo dibudhiska Somaliland.
Way adkayd 10-kii sane ama 15-kii sane ee ugu horreeyey, maxaa yeelay dalku gebi ahaanba waa uu burbursanaa. Guryo may jirin, jidad may jirin, dugsiyo may jirin, jaamacada may jirin. Waxaanu nolosha ku qaadanay 20-kii sane ee ugu horreeyey dib u dhiska dalka, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, iyada oo hoos laga soo bilaabay. Waxaan dib u xusuustaa sanadkii 1999-kii oo aan Somaliland joogay, xilliga oo aanay isgaadhsiinin jirin, qofkuna uu ku khasbanaa inuu u safro Etoobiya, Jabuuti marka uu rabo in uu wicitaan dibadda ah sameeyo.
20-kii sano ee hore Somaliland ma ay heli jirin wax deeqo ah, iyada oo geesta kalena dalku jeedaalinayay aqoonsi caalamiya, waxaana mustaqbal aada uga duwan kuwii hore uu u bidhaamay jiilkii sannadaha dhashay ama la koray. Liibaan Yuusuf oo ka mid ah dhallinyarada ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa weriye Raaga Oomaar uga warramaya fursadaha isaga iyo da'yarta la midka ah ee ay ku haystaan Somaliland.
Anigu waxa aan la koray Somaliland. Anigaygu waxaan leegyahay intii ay Somaliland jirtay. Anigoo qurana ma aha, waxaa jira dhalinyaro aada u badan oo kale oo dalka ku koray, islamarkaana gaadhay heer fiican. Waxaana laga yaabaa inay qaarkood ay yihiin ganacsato, qaarkoodna ay yihiin siyaasiyiin aniga oo kale ah. Marka dalkayga Somaliland waxa uu ii ogolaaday wax badan. Waxa aan ku haystaa nabadgelyo aan noloshayda caadiga ah ku wadan karo.
Dhallinyarada kale ee wax ku barta kana shaqaysta Somaliland ayaa qaar iyaga ka mid ahina la aragti yihiin wasiirka laftiisa.
Jiilka maantu aad ayay u shaqeeyaan sida ugu caqligalsan, maxaa yeelay marka aad dhisto wax fiican waa inaad ilaalisaa.
We depend on ourselves. We Waxaanu ku tiirsannahay nafahayaga. Waxa aanu joognaa oo aanu ku naaloonaynaa meeshii aan anagu iska lahayn.
Somaliland aad bay isku bedeshay. Anugu xaggan baan ku dhashay, marka waxaan garanayaa waddankoo burbursan, iskuulladeena oo markaan yaryarayn burbursanaa. Waxaan samayn jirnay kuraasi iskuulka markiina la qoray kumaan fadhiisan jirin, daasad baan ku fadhiisan jirnay. Laakiin imika carruurta yar hadda iskuullada tagtaa basas baa qaadaa, kuraasi bay helaan, cunto fiican bay iskuulka ka dhex helaan. Anu even waxaan xasuustaa iskuulka markaan dhigan jiray, iskuulkayga xitaa suuli hablaha muu lahayn. Marka hadda markaan arko nolosha si isku bedelayso, walaahi meel fiican bay maraysaa. Waanan arkaa isbedel maalin kasta soo kordhaya, maalin kasta, maalin kasta.
Kani waa hadhaaga dugsigii farsamada gacanta oo ku yaalay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo muuqaalkan laga duubay wax yar uun kadib markii dalka lagaga dhawaaqay lasoo noqoshada gooni isutaagga sanadkii 1991-kii. Inkasta oo siyaabo badan uu horumar u sameynayo dalku, aynu soo qaadano heerka waxbarasho ee Somaliland maanta marayso. Waxaana tusaale muuqda inoogu filan taas dugsiga caalamiga ah ee ku yaala banaanka magaalada Hargeysa ee Abaarso School, kaas oo habkiisa waxbarasho uu la jaan qaadayo nidaamka waxbarashada dunida horumartay. Waxaa sanadkii 2009 aasaasay Jonathan Starr oo ah ganacsade dhaqaaleyahana oo Maraykanka kasoo jeeda. Waxa uu go-aansaday in uu ka shaqeeyo mustaqbal ifaya, waxbarasho tayalehna u geeyo dhalinyaro aan dunida kale arag oo ku nool dal aan la aqoonsanayn, si ay ula tallaabsadaan heerka aqooneed ee dalalka iyo jaamacadaha ugu horumarsan caalamka, iyada oo loo tababarayo in ay noqdaan hogaamiyaasha mustaqbalka ee Somaliland. Tredy Hold oo ka tirsan maamulka dugsiga Abaarso ayaa ka waramaysa ujeedada ka dambeysa dugsigan in la keeno Somaliland iyo fikradda guud ee ay ka dhalatay aasaaska dugsigani.
I actually spent about 42 years in the United States in a career in education with degrees from Harvard and Duke.
Waxaan muddo 42 sano ka badan ku qaatay waxbarashadayda iyo dadaalkayga aqooneed jaamacado Maraykanka ku yaala oo ay ka mid yihiin Harvard iyo Duke. Waxaanan hadda ka mid ahay madaxda dugsiga Abaarso. Fikradda guud ee laga lahaa dugsigana waxay ahayd in da'yarta halkan mustaqbalkooda la dhiso, fursadna ay u helaan inay aqoontooda ay kasii wadaan koollejo iyo jaamacado kuwa ugu fiican dunida. Maalin kasta waxaanu siinaa fariimo wacyigelina oo odhanaya: waxaad noqonaysaan madaxda berri, waa inaad ku faantaan dalkiina, waa inaad af Soomaaliga iyo Ingiriisida isku si ugu hadashaan, maxaa yeelay waxa aad noqonaysaan turjumaano iyo kuwo dalkooda matela marka ay dunida kale u baxaan. Waxa ugu weyn ee laga filaya dhalinyaradaasi aan waxbaraynaana waa inay kasoo dhalaalaan fursadda waxbarasho ay heleen. Somalilandna waa meel nabada. Afrika ama Geeska Afrika amaba dunidaba waa meelaha ugu amniga badan, wax badanina ay ka suurtogelayaan.
Waa dugsi hoy ah, waxaana ardayda ka qalin jabisa ay fursad u helaan in ay ku biiraan oo geedigooda waxbarasho kasii wadaan qaar ka mid a jaamacadaha ugu wanaagsan dunida, sida Hartford, Massachusetts Institute of Technology, Georgetown, Amherst, American University of Beirut iyo kuwo kale oo badan. In ka badan 30 da'yar Maraykana oo mutacalimiina ayaa u soo guuray Somaliland si ay wax uga dhigaan dugsigan Abaarso. Qaar ka mid a ayaa ka sheekeynaya deganaanshiyaha Somaliland ka jira ee ay maragga ka yihiin, kaas oo aan dalal badan oo caalamka ahi Somaliland kula tartami karin.
Waxyaabaha cajiibka ah ee halkan aan kula kulannay waxaa ka mid ah qaabka wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen dadka halkan. Mararka qaar 20 mayl oo orod iyo jimicsi ah ayaan ku samaynaa deegaankan. Si xor ah ayaanu la noolnahay dadka halkan ku nool.